Kuwa dee aabba waa waxa weeye aabba kaweyn kaweyn kaweynigaa ka yar igu soo daa. Macnaha waxa weeye miskiin baa miskiin la fulo leh, waa kelmaddan weliga isticmaali jiray. Marka madaxweyne, haddii wax baadhis kaa tahay oo aad wax qaqabanayso, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne. Ninkii gabayaaga ahaa ee tiri wuxuu ahaa dalaaya xaajigan daciifka ah intaad doxodoxaynayso, diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne. Isaga oo dawiil dacal ka dhaaf kuwabaan dirine, laf cambana duqee waa isku dii labada doofaare. Waxa weeye madaxweyne, meelaha culculus geli. Baalkan aad leedahay dad baa maasuqmaasuq lagu qabtay, masaakiinta ha ku meermeeraya dadkaan waxba wax yaryar meelaha. Anigu I don't condone any corruption. Ma odhanayo corruptionku waa sax. Corruptionka waa in lala dagaalamaa, ama ha yaraado ama ha weynaado. Laakiin corruptionka halka yareed baad ka bilowdeen, halka waaweyn ee anigu aan weligay ka hadlo ee wax walba aanu dagaalanay ee weliba ninkii raggii kuwii muxuu for example Maxamuud Xaashi dadkii soo hor istaagayo ee uu leeyahay khilaafka waddankan ka hadlaya, khilaafka gees Carbeed, khilaafka Carbeed. Maxamuud Xaashi markuu ahaa madaxweynaha idman een la dooran, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi ma nihin dhexdhexaad, kama nihin dagaalka, dhan baanu nahay, dhanka sunnigaanu nahay, firqadda shiicadaanu ka soo horjeednaa. Wuxuu ku dhawaaqay, huwa aclana, wuxuu iclaamiyey dagaal, dagaal buu iclaamiyey. Ilaahay baa inaga joojiyey. Dee waxaynu xataa isaga waabinamahayna Xuutiyiintu haddii xabad inagu soo turto madihi. Dagaalka waxaa iclaamiya madaxweynaha. Madaxweynuhu keligii ma iclaami karo, labada gole waa inuu ka ansixiyaa dagaal. Wasiirkaasi isagoon awood, isagoon la dooran buu berigaa inagu iclaamiyey. Iminkana wuxuu ka hadlayaa weli khilaafkii intuu shirar furto. De horta kaa kamaad dhigan, waxaad kaa kamaad dhigan wasiir. Maalin dhaweedna wasiir kama rabo yidhi, isaga dee malayn ku filan buu la tegey. Laakiin ka kuwan aad beri dowladdii hore ka reebatay ee waxaasoo taariikha leh ee waxaasoo howlaa galay, dee baadh waaba laga yaaba inaanay in waxba lagu waayaba, dee waa laga yaabaa oo aanay waxba samayn. Anagu dee aanu leenahay uun heshiis cad hanatu, waxaan ku daba socnaa heshiise cad noomay keenin. Intaanu ku daba socnaa waa intaa inaanay waxbaba cunin baa laga yaabaaba dee. Laakiin annagu ma nihin hanti dhowrihii, hanti dhowrahaaga meelaha waaweyn madaxweyne geli baan leeyahay.